Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa kala wareegtay shirkadda Dahabshiil qalabka oksijiinta caafimaadka iyo agab kale. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda Dahabshiil. Waxa uu ka warramay agabkan ay maanta ku wareejinayaan ee caafimaad Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo kala wareegay shirkadda Dahabshiil qalabkan, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Shirkadda Dahabshiil Group waxaa sharaf weyn u ah in qalabkii hore ay ugu ballan qaaday qaybihii ugu muhiimsanaa mid ka mid ah aanu maanta halkan ku wareejinayno, oo ah mishiinka dhaliya hawada oxygeenta. Mishiinkanu wuu ka duwan yahay mishiinadii hore, waa mishiin aad iyo aad u qaaliya. Mishiinka kan markii wuxuu soo saari karayaa 50 ilaa 80 xabo ama cylinder ayuu soo saari karaya maalintii, per day, agaasime. Markaa wuxuu ka kooban yahay mishiinkani sideed qaybood oo waaweyn: compressor oo ah ka hawada soo qabanaya, oxygen generator oo ah ka oxygenta bedelaya, oxygen u bedelaya, oxygen tanks oo ah labadan bahale waaweyn ee naga dambeeya, connections, pipes fara badan oo isku xidhmaya, dryer, bahal qallajinaya oo aan markiiba oxygenta meesha u daynayna qallajinaya, filling station, mishiinka dhaaminaya haamaha dhaaminaya, oxygen cylinders oo iyaguna kuwa yaryaroo 75 xabaa, iyo saacadaha lagu xidho iyaguna 80 xabadooda. 80 xabadood baa la socda, mid baa shan baa dheeraad ku ah. Marka intaas ayuu ka kooban yahay qalabkani. Qalabkani waxa weeyaan qalab run ahaantii ka duwan qalabyadii hore aynu halkan ku wareejinay, Dahabshiil Group ku wareejisay. Waa sensitive, wuxuu u baahan yahay qol u gaara oo leh hawadiisa iyo airconditionkiisa leh, muxuu ahaa, dabkiisa leh. Qaabna waa la isugu xijinaya: mishiinka hawada soo qabanaya, ka u bedelaya, muxuu ahaa, oxygenta u bedelaya, ka cabaynaya, ka hadeebada kaleeyahay. Waxaasu saasay isugu wada xigayaan. Injineeraha u iman doona, insha Allahu tacaala, Turkiya oo qoladeenu ka soo iibsanaya ayaa rakibi doonta oo Dahabshiil Group keenaysaa. Markaa waxaanu, agaasime, codsanaynaa, iyadoo markii horeba aad adigu aad iyo aad ku horeba u dayactirtay oad gobolladoo dhan gaarsiisay, in mashiinkani uu noqdo mashiin u shaqeeya gobolladoo idil, waayo maalintii wuxuu soo saaraya wax 100 midh ku dhow ayuu soo saaraya. Maanta waxaa la socda 75 xabo, marka wuxuu soo saari karaa maalintiiba 75-ka iyo in ka badan ayuu soo saaraya. Marka waa mashiin qaaliya u baahan in la ilaaliyo.
Ka mid ah agabyadii ay ballan qaadeen xilligii uu emergencygu waddanka ka dhacay, ballanqaadyadii ay sameeyeen shirkadda Dahabshiil Group dhammaantood waa ay wada fuliyeen. Hore waxa ay noogu wareejiyeen agabyo kala duwan oo ah dhinaca agabyada mishiinada dhaliya, mishiinada la yidhahdo concentratorska. Waxay hore noogu keeneen ambalansyo. Waxa ay hore noogu keeneen hal mishiin oo oxygeenta dhaliya oo isagana la dhigay Burco. Maantana waxay nagu wareejinayaan hal oxygen dhaliya ama waxaa la yidhahdo oxygen plant, oo ah mishiin dhaliya oxygeenta oo mishiin casriya oo weyna. Mishiinkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahidii oxygen ee guud ahaan waddanka oo dhan, gaar ahaan meelaha ay dadka oxygeenta u baahan ay aadka ugu badan yihiin, Hargeysa iyo agagaarkeeda, iyadoo gobolladana ay run ahaantii loo laga saacidi doono sidii loo gaadhsiin lahaa. Waxaynu iminka haynaa haamihii oxygeenta lagu shubayey ee oxygen cylinderska la odhan jiray, oo aynu haynaa ilaa 500 oo midh oo dhow dhow marka 75-kana lagu daro. Waxaynu haynaa saddex meelood oo oxygenadii iminka ay labana rakiban yihiin, midna uu kan yahay, oo hore waxaynu u rakibnay oxygen plantkii magaalada Berbera iyo oxygen plantkii magaalada Burco, oo labaduba ay shaqaynayaan, oo mararka qaarkood aanu Hargeysa uga soo qaadno iminka. Mishiinkii ay dowladdu bixisay oxygeentaha isaguna waa uu yaalaa. Maantana Dahabshiil waxay inagu wareejisay, alxamdulilah, mishiin kale oo oxygen dhaliyo ah, kaas oo ay rakibaadiisa ay injineerro u iman doonaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waanu la wareegnay mishiinkaasi Dahabshiilla, waananu ducaynaynaa, Ilaahayna meesha ay ka soo saareen wax khayr qabaha ugu bedelo. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaa shirkadda Dahabshiil garab istaag.